Hadda waxaan soo qaadaynaa maaragtay xagga hurdada maaragtay. Alayhi salaatu wasalaam hurdadiisuna xikmad bay ahayd, soo jeed markuu soo jeedana xikmad bay ahayd. Wuxuu seexan jiray hurdada u fiican xagga jidhka iyo xubnaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu seexan jiray baa layidhi habeenka awalkiisa. Wuxuu soo kici jiray habeenkii nuska labaad awalkiisa soo kici jiray, kaasuu weysaysan jiray, waana tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jirku markaa wuxuu qaadanaya maaragtay iyo xubnuhuba raaxo iyo caafimaad iyo isla markaas sboorti oo dhaqdhaqaaqa, taasoo mid u fiican balay qalbiga iyo jirka u fiican iyo akhriya adduunkaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hurdada kama qaadan jirin wax u baahan yahay wax ka badan, wuxuu u baahan yahay wax ka badan hurdada kama qaadan jirin. Markii hurda qabatana yani uma diidi jirin hurdada inuu isu diido, iska manciyo, wuxuu intuu u baahan yuu ka qaadan jiray. Markuu hurdo u baahana wuu seexan jiray, dhinaca midigtuu seexan jiray, isagoo markaa Ilaahay xusaya, isagoo jirkiisu markaas ayna ka buuxin cabid iyo cunto maaragtay. Waxaa la yidhi toos ma seexan jirin, laakiin waxaa jira maaragtay joodari baa jiray kor weer qaadan. Wuxuuna nabigu barkin jiray calayhi salaatu wasalaam, barkin buu barkin jiray, marmarna gacantiisu wuxuu dhigi jiray dhabankiisa. Hurdada waa laba nooc weeye: mid caadiya oo caafimaad ku seexatay iyo mid markaas maaragtay cudur ahaan kaaga timaada iyo xanuun. Waxaa leeyahay laba faa'iidooyin waaweyn. Kow, waxaa degaya wixii jirkeenna maaragtay, xubnihii jirkeenna oo dhan baa raaxaysanaya oo daalkii ka ba'ayaa iyo soo jeedkii, xubnihii baa raaxaysanaya. Midda labaad waxa weeyaan, faa'iido labaad waxa weeyaan, cuntadii baa shiidmaysa aynu cunnay. Hurdada waxaa u fiican inaad u seexato dhinaca midigtaa si cuntada dhinaca ay ugu sugnaato dhinaca midigtaa, caloosha oo si fiican ugu sugan maaragtay halkaas. Maxaa yeelay caloosha waxaa la yidhi wax yarba dhinaca bidixda ay u jejeedhaa, kabacdi waxaa la yidhi ha isu bedelo dhinaca bidixdaa. Marka hurdadiisa ha ku adkaystay baa la yidhi inuu u seexdo dhinaca midigtaa. Ka dambeeya hurdadiisu ha hayso, ha ahaato dhinaca midigtaa markii hurdada bilaabay iyo markuu dhammeeyaba. Waxaa la iyadoo aad loogu seexdo dhinaca bidixda qalbiga dhigaysaa. Hurdana waxaa u xubaaliyo hurdada u seexata dhabarka ama beerka u seexato oo caloosha laga wada. Hurdada la seexdaa maalintii way xun tahay, cudurray keentaa, jirkay fasahaadisaa, neerboosay dhafta ka dhigtaa qofka, yacni kasal bay ku ridaa iyo caajis. In laga reebo waktiga maaragtay kulaylaha ah oo la nasanayo. Xun hurdada maaragtay maalinta awalkeeda la seexdo. Waxaa ka sii xunkaa hurdada casarka kabacdi la seexdo. Cabdullaahi bin Cumar ee raali ka noqday yaa wuxuu arkay wiiluu dhalay oo hurda subaxdii. Markaasu wuxuu yidhi: "Istaag, waxaa seexanaysaa waktiga la qaybinaya arsaaqda." Hurdada maalintii waxay u qaybsataa saddex qaybood. Qayb la yidhaha waqtiga maaragtay qayluulada, waa duhurkii, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qayluulo qaata, shaydaankan maaragtay qaadanin qayluule." Waa hurdadaas weeye maaragtay aan badnayn. Waxaa lagu qiyaasaa 10 daqiiqa ilaa 40 daqiiqa inta u dhaxaysa weeyaan. Oo arrinta hadda waxaa baaritaan lagu sameeyey arrintaa. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa laba warshadood yaa shaqaalahooda midna waxay qaadanayeen yacni naabkaas, waa nasashadaa yar weeyaan, kuwana mayna qaadan jirin. Marka intaajka waxaa batay baa layidhi kuwii naabka qaadanayay. Waa qaylulada haddaan sheegayna weeyaan, kuwaasaa batay. Qaybta.
Labaad waxa weeyaan waa hurdada maaragtay barqanimadii. Taas waxaa layihi aakhiri adduunka labadaba way kaa mashquulisay, aakharana kaa mashquulisay, adduunkana kaa mashquulisay. Hurdada saddexaad oo maalintii waxa weeyaan hurdada loo yaqaano hurdada nacasnimada, oo maxay tahay? Waa casarkii weeye. Salafiyiintii qaar ka mid ah waxay dhaheen qofkii seexda salaada alcasr ka bacdi oo caqliga laga qaado ama waasha, naftiisuun ha eedeeyo, cid kale yuusan eersanin, naftiisa ha eersado. Cadceedoo la seexdana waxaa la cudur baa laga qaadaa. Iyadoo insaanku seexdo qaybna cadceedda, qaybna harka, taasuna waa xuntahay, hala iska ilaaliyo. Abu Hureyre wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: haddii mid idinka idin kamida maaragtay jirkiisa qaybina cadceeddu hayso, ha ka kaco, maxaa yeele cudur baa laga qaadaa maaragtay. Haddii qaybtaa jidhkaa kamidana qaarna cadceedda ay hayso, qaarna uu hoosku hayo, yacni arrintaas maaragtay lama ogola. Waxaynu ku jirnaa maaragtay dibi Nawowgii, waxaan maraynay qaybtii hurdada. Saxiixaynka Baraa bin Caazib yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad tagtaan seexadkiina ama gugasha, weysaysta marka hore. Ahay weysay salaada oo kale weysayso, kabacdi dhinaca midigtaa u seexo. Marka ducadaa la akriya markii la seexanayo akri ducada. Hadda ku celin mayno, waa walbanu soo qaadanay markaan ka hadlaynay maxay ahayd ducooyinka maaragtay adkaarta yaa ku soo qaadanay. Saxiixaynka sidii laga soo wariyey maaragtay Bukhaari, Caasha Ilaahay raala ka noqdee waxay tihi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tukado labada ragcad ee salaatulfajriga, waa labada salaada ka horeysa ee sunnaha ah, dhinaca midigtaa yuu saa ugu jiibsan jiray. Hurdadiinana ku jirnaye, waxaa la yidhi hurdadu waxa weeyaan dhimashada nuskeed weeye. Waa taa waxaa laga wadaa qofka markuu hurdo wax alla wuxuu ogyahay iyo wax alla wuxuu la socday ma jiro. Marka waxaa la qofka hadduu hurdo wuxuu u baahan yahay wax ilaaliya oo aafaadka ka ilaaliya oo waxyaalaha soco ka ilaaliya. Ahay haddii ilaaladiina waxay noqday kelimooyinka aan soo sheegnay oonu idhi adkaartaas hal akriya markii la seexanayo maaragtay, taas wey ilaalintu maaragtay. Nabigu ali calayhi salaatu wasalaam markii maxay ahayd diiguciyo yuu soo kici jiray, ilaah uu ku mahadin jiray, markaasuu takbiirsan jiray, markaasuu tahliilsan jiray oo laa ilaha illa Allah wey, markaasuu ducaysan jiray, markaasuu wuxuu kici jiray weysada, markaasuu wuxuu tukan jiray maaragtay salaada, salaadaasoo yacni caafimaad qalbiga iyo jirka iyo ruuxa iyo wax walba, taasoo ah guushii iyo libaantii aakhare iyo tii adduunka intaba. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku madaxiina ayuu ag fadhiisanayaa, markaas wuxuu idinku xidhayaa saddex maaragtay guntimood. Markaas wuxuu ku leeyahay habeenku waa dheer yahay, iska hurud. Hurud buu ku leeyahay. Qofku markuu soo tooso uu Ilaahay xuso, hal guntin baa furantay. Markuu weysaystana hal kalaa furantay. Salaada markuu maxay ahayd galo uu tukada, hal kalaa yaa furantay. Markaas wuxuu noqonayaa qofkii qof maaragtay nashiida oo caafimaad qaba, oo haddii kale qof wuxuu noqonayaa isku buuqsan oo caajisa oo haddii guntintii ay ku xidhan tahay weli. Waxaynu ku darnaa dibi Nawowiye. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa arrinta ku saabsan yacni xagga galmadaan soo qaadanaynaa. Ulajeedadu maaragtay galmadu waa saddex arrimood. Ta koowaad, in taranka la ilaaliyo. Ay haddii taranka wuxuu ka tarmayaa nin iyo qof dumar oo isu tegey, Halkaa tanu ka bilaabanayaa oo haddee markaan ka hadlayno waa guurkii weeye xalaasha ahaa. Marka taranka waxaa ka dhalanaya wuxuu Ilaahay markaa ugu talagalay oo ilmo ah yaa ka dhalanaya. Waa midda u horeysa weeye oo ujeedada guurka ah. Midda labaad, manida qofka dhigaysa waa inuu iska soo saaro oo uusan markaa isku celinin. Ay waa dee xaaska wax Ilahay ugu talagalay weeye. Waa arrinta labaad weeyaan. Arrinta saddexaad waa raaxaysi weeye. Ay iyo macaan uu qofkii maaragtay ay dareemayaan labadii qof isqabay. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen galmadu waa waxyaalaha caafimaadka xafiday ka mid tahay. Caalimkii Galnosba wuxuu leeyahay manidu waxa weeye waa dab iyo haw, labadaas isugu jirtaa, iyo qabow way isugu jirtaa. Weli waxay ka dhalataa dhiigga saafiga ah oo uu jirka ku qadeeyey oo xubnuhu maaragtay qolowada qaybteeda ay qaadatay. Waxaa manida haddii laisku celiyana waxaa ka dhasha yani cudurro xun baa ka dhasha, waswaasaa kamida, waalidaa kamida, socdintaa kamida. Waxaa la ninku naftiisa waa inuu ka ballan qaado saddex arrimood. Kow, inuusan ka tegin socodka. Waxaa la socodka waxaa weeye caafimaad weeye. Labaad waa inuusan ka tegin cuntada. Waayo cunto hadduu ka tago xiidmihiisa isku dhigaya. Arrinta saddexaad, inuusan ka tegin maaragtay galmada. Maxaa yeele waxaa la ceelka haddaan biyaha laga dhureynin biyihiisu way gu'i lahaayeen. Yani raggana saasaa laga wadaa. Maxamed bin Zakariya wuxuu leeyahay qofkii galmada ka taga muddo dheer, yani waxaa daciif noqonayaa, daciif buu noqonayaa, khaasan neeroyaashiisu, xusuustiisuna way xumaanaysaa, jirkooduna waa qaboobayaa, dhaqdhaqaaqooduna waa cuslaanayaa. Yani xitaa.